Iyadoo ay dhawaanahani soo baxayeen in xiisado ay ka soo cusbanaatay deegaanka Kalshaale oo kal hore dagaal ba'an oo deegaankaasi ka dhacay, ayaa dhinaca kalena qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle waxay hadal ka sii daayeen saxaafadda, iyagoo hadalkaasi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da oo ku sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga wada hadlo nabad. Waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana hadalkaasi si kulul uga jawaabay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo sheegay inaan hadalkaasi aan laysku raacsanayn, islamarkaana sheegay in aan loo baahnayn in xilligan la wada hadlo nabad inta ciidamada Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen, ay ku sugan yihiin deegaanka Kalshaale, Hagowgana iyo weliba dhuldurugsiga ay wado beesha bariga Burco. Waa sida hadalka u dhigeen, fikirkooda ay ku dhiibanayeen.
Arrintaa macnaha waxa weeyaan wax shira iyo wax abaabula iyo wax reer Buuhoodle isaga yimid oo ku saabsan nabadda beesha bariga Burco ee Habar Jeclo ma jiraan. Dadka reer Buuhoodle nabadda wuu rabaa, waa u baahan yahay, geed dheer iyo geed gaabanba wax la dhaafsan karaa ma jirto, laakiin waa marka laga helo macnaha waxa weeyaan beesha Habar Jecle ee degta bariga Burco. Waa u baahan yahay, geed dheer iyo geed gaabanba wax la dhaafsan karaa ma jirto, laakiin waa marka laga helo macnaha waxa weeyaan beesha Habar Jecle ee degta bariga Burco.
Nimanka mar walba intay meelahan yidhaahdaan waxbaannu nabad samaynaynaa, waxay u egyihiin nabadda dee waa la isdili. Haddii aannu jebinno nabadda annagu dee hadda waxa weeye wakhtigan ninkii jebiyey nabadda ayaa ay u taallaa dhibkeeda iyo waxyeelladeeduba. Annaga waxa weeye nabadda kuwa jebiyeyna maannu ahayn, kuwa u jilicsan iminkana ma nihin, kuwa hadda u jilicsan nabadda ma nihin. Waxaannu leenahay cid isku dayi karta in ay marba halkan shir yar ka samayso iyo cid ay baaq nabadeed marba halkeer xoogaa loogu soo shubo, cid aannu ka yeelayno oo Buuhoodlii ma jirto. Waxaa weeye Habar Jeclo waannu isdillay, waannu isdillay, xuduud bay leedahay, xuduuddeeda ha ku ekaadeen. Waxaannu leenahay meesha la yidhaahdo Galgal xaggaa waa inay ka maraan, xuduudda iyadu waa Galgal iyo Qorlugud inta u dhaxaysa.
Raxmaan raxiim. Anigu waxaan leeyahay, anigoo ka mida dhallinyarada Buuhoodle, ciidankooda aanu u turayno ilaa maalintii ay Maygaag la joogeen ee halkaa ay joogaan ee geelooda iyo adhigoodu ay daba socdaan ee ay sulayamada ku soo lifaaqan tahay ee ay ciidanka sulayamadu ay ka dhiganayaan ciidanka ee baroomada ay ku dhex wataan geelayaga iyo adhigayaga, raalli kama negin, lamana raalli gelin doonto. Maanta wixii laga bilaabana dib ugama dulqaadan doono. Ha kaga baxeen wakhtiyo tirsan oo mirida ah deegaankayaga. Waxaan leeyahay Habar Jeclo awalba waa wada daaqi jir, laakiin daaqidoodu maaqid ma aha, waa xoog, waa indhala'aan, waa arki waa.
Xoog ma haysta.
Cabdirashiid Cabdilaahi Faracad. Waxaan halkan dadka dadweynaha iyo ummadda aan ka ogeysiinayaa iyo beelihii baaqa loo diray in aan wax nabad ah oo Dhulbahante uga khaasa oo ka soo go'ay uusan jirin. Nimanka ku dhawaaqay baaq nabadgelyaanu haynaana ay wax ay ka jiraan aysan jirin, wax ay matalaanna uusan jirin. BBC da laga sheegayna wax ay reer Buuhoodle ay ka soo baxay iyo waxay u midaysan yihiin iyo waxay ka wada socdaan iyo wax waxgarad soo saaray midna uusan ahayn. Waxaan u sheegayaa Soomaali Galbeed nimanka ahee Somaliland sheegtay inaysan haddii ay nabad rabaan aysan nabadda sansaankeedii iyagu aysan hayn. Annagu inaanu nabad hayno waa la ogyahay. Nin berkadiisii iyo binadiisii iyo beertiisii iyo ceelkiisii la haysto oo intaan u fadhiyo nabad oo aan wax dhaqdhaqaaqa samaynayn, dee arah loo kala balayo waa la yaqaanaa. Nin deegaan uusan lahayn jooga oo kusoo duulay oo weli ku fadhiya oo uu meesha ciidamadoodu ay hadda ku sugan yihiin deegaan ay leeyihiin ma aha. Geedigoodii iyo tignikadoodiina ay isdaba socoto, ay dhuldhurugsi tahay. Waa wax cad, adduunweynaha iyo caalamka iyo dadka derisyaduba ay wada og yihiin. Wax nabad sansaankeed in yarna ha noqoto ee ka muuqataana uusan jirin.
Ugu dambeyntiina wararka laga helayo deegaankaasi Kalshaale ayaa ku soo warramaya in labada reer guraa sanadkan ay aada iskugu soo dhawaadaan, iyadoo roobabkii deertuna ay sanadkan deegaankaasi aada uga deen, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale halkaasi iska hormaad uu ka dhasho, iska hormaadkaasoo laga cabsi qabo in dagaal xoogooni oo halkaasi uu ka dhici karo, iyadoo halkaasi lagu soo warramayo in ciidamada Somaliland deegaankaasi ay ku soo dhawaadeen. Waa sida ay ka dhawaajiyeen bulsho weynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Mana jiraan cid wararkaasi si rasmiya u caddayn karta. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn.